Hadal waxay ka mid ahayd development hadda oo yaroo xaggan ka imaatay, maaragtay, World Bank oo aan municipality, maaragtay, aan la qaybsannay, maadaama aan Xagardheer nahay. Bohol 5 ayaa ku jirtaa la yidhaahda municipality, muxuu ahaa, Bura Dhadhaab. Arrimahaas ayaan ka mid ahayn, maadaama aan aragnay dad inuu siyaasadeeyo rabo, arrintaa inaan ka hortagno oo aan la siyaasadayn karin, xaqna aan u leenahay. Meeshaasna meel, ma aragtay, meel aan jiiraan nala ah ama dad walaalahayna ay degan yihiin ay tahay. Arrintaasaa ka mid ahayd.
Marka haddii aad hadda ku darto, maxay tahay waxyaabahaad qoonsateen aad aragtaan haddii inay xoojisaan?
Waxaan rabnaa inaan xoojinno. Waxaan rabnaa haddana annaga Bohol 5 Primary School, ilmihii hadda maanta aad akhriyeyso, aad arkayso, adduunka ka soo warramayeen, Bohol 5 Secondary School ayay joogaan. Laba term lacag lagama bixinin, laba term lacag lagama bixinin oo xaggii CDF. MP-ga waxaan ugu baaqaynaa, mar hore waxa ay macallimiintii noo sheegeen ilmaha waan soo fiijinaynaa, sababtoo ee laba term ilmihii lacag lagama bixinin. Ilmaha haddii lacag aad la soo fiijiyo, dhabar jab weyn ayay nagu tahay annaga oo halkan degan. Dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn ayay maaragtay yaan ku qabnaa meesha. Waalidiinta iskama bixin karaanoo lacagtii bursary-ga. Waddanka ayaana la qabnaa bursary in laga bixiyo, maaragtay, carruurta laga bixiyo. Marka MP-ga waxaan ugu baaqaynaa, maadaama had gadaashan aan maqlahayna CDF waxaa la geeyey, maaragtay, maxkamad baa la geeyey, annaga waxaan support siinaynaa maxkamadda inay kuba geeyeen, inay kuba waddanka u danaynayin ay ahayn. CDF annaga haddaan nahay dadka deegaankan, horumarin weyn ayaan ka helnay. Iskuulla badan ayaga ayaa lacagtaa lagu dhisay in la soo sii daayo. Intaa horteed MP-ga waxaan ka codsanaynaa laba term inay ilmaha ahaadaan lacag inaan laga bixinin. Khalad aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Lacag ka raadiyo, labada term ha ka bixiyo. Taa waa codsi aan ku darayno. U dhaliila waxay isaga dowladda ayuu ku jiraa, kanna waa mucaarid. Mucaarid iyo ninka dowladda ku jiro waxaan arki jirnay inuu ka dadaal badnaado ninka dowladda ku jiro, oo wuxuu ninka mucaaridka uu qaban karin uu qabto. Marka waxaa la yaab leh ninka mucaaridka ahaa in uu, ma aragtay, anface eriyadii oo dhan, wixii baahidii dadweyne oo dhan uu daboolay World Bank. Ninkaasoo Faarax Macallin. Aniga waxaan ku magacaabay nin 80-meeyada, ma ogaada inaad dhalatay. Waxaa baarlamaan Kenya anaga idaacada aad u dhegeysan jirnay, waxaa waddanka ugu horreeya xagga dadka ninka u doodo Martin Shikuku ayaa la dhihi jiray. Gobolka galbeedka ayuu ku imaaday Kenya. Ana hadda Faarax kaasaan ku magacaabay, maxaa yeele meel kasta ama dadka hadda annaga beeraha aan isla samayno walaalahayna kulli wuu ku soo daray lacagtan World Bank. Annagana waxaa naga xishootay UN to, waxay tiri maadaama saddexda xeera ani ay hoosmaanay Bohol 5 xeerad ku dhex taalla ma dhaafi kari, aan ugu daro. Miyay maqlaysaa? Soo ceeb aad iyo aad weyn ma aho Caalin Juqur inay ku jirto bahashaas. MP-gaa soo ridi lahaa Caalin Juqur, Weelmareer, Kaambicoos, Yoom, waxaan oo dhan dhulka burburka gaar isagaa soo ridi lahaa. Sidaa awgeed waxaan u arkay kaynina inuu iska jiifto, kii macaaridkana, may maqlaysa, aan dowladda ku jirinna inuu number one, ma aragtay, xagga horumarinta inuu keenay. Sidaas ayaan u arkay. Sidaan marka ulahayna taasay ahayd. Ma bogin, ma bogin. Iisu wax yar raali aha, wax yar aabba macaan iga kala gooni doqonaan ahaa. Hadda mudanahayna laga soo doortay Jarajila Division wuxuu ka hadlay arrimahan qaxootiga. Sax way, hal waan ku taageersannahay. Geedka abaqa dadka guri hayo, miyay maqlaysaa, ama dhirta qoyan soo guri xaalufinaya dhulka, inay maxkamad la geeyo waan ku taageersan. Laakiin qorigan engegan ee dadkan ehelka walaalahayno Soomaalida ayna dhex joogaan, laba shay ayay u isticmaalaan. Bar wayba kala gataanoo UN waxba dhaqaale kuma hastaanoo dhaqaale ma siiso, waa ka warqabtiin, waxba ma siiso UN, gaar bay iskaga dhigtay qaxootiga, gaajaa laan haysaa. Waad arkaan gabdhihii Soomaaliyeed oo xishoon jireen yaa hadda masaajidada iridooda taagan, dukaamo iridooda taagan oo tuugsanaya oo kule saaka ilmaha dab ma shidin. Gabar Soomaaliyeed inay intay nin hor joogsato tuugsatana, meeshaa naf baa gu'i rabtaa, ma arkaysaa? Marka dadkaas waxay kareetayaha labay u isticmaalaan: mid way soo gurtaan, way gataan, nafaqay ka raadsadaan, waa qoriga engegan, may maqlaysaa? Dabka ayay ku shitaan oo wax bay ku karsadaan. Marka haddaan taa taageerno, waxay noqonaysaa in aan dadka guryahooda ku tooganay, mid mid ugu tooganay. Haddaan reebano qoriga engegna, ma taageerayno taa. Kareetooyinka ha baxaano, laakiin ha iska ilaaliyaan abaqa iyo dhirta kaloo qoyan sida cooska, ha iska ilaaliyoon. Taas waxaan ku taageersannahay MCA-ga in ay khatar tahay, ha ka joogaan. Laakiin qoriga engegan, geedka dhinte ha soo gurtaan, ha ku noolaadaano. Annaga markaa dadkanna waa dad walaalahayne, annagaa ka fiican. Markaan hadda isla joogno meesha, annagaa ka fiican, alxamdulilah. Maadaama aan deegaankan annagaa ka fiican, si fiican baan u socon karnaa, si fiican baan, maaragtay, xoolaha duurka noo joogaanoo, maaragtay, aan wax ka raadsanaynaa. Laakiin ninkan kuu xaraysan haddaa tiri, ah waryaa, qoriga aad dadku ku shidanaysa ma soo qaadan kartid, Waxay lamid tahay inaad gurigiisa ku toogataa dhag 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 dhag. Ma maqlaysaa? Saasa xuquuqta aadamahay ka hor imaani, cinqaabna way naga soo gaari. Arrintaa mudanaha waan ku dhalaysannahay, waan ku garab marsannahay, middaas kuma raacsanin. Maxaa kalood weydini?
Haruun Maxamed Deeqow, odayaashan Faafi joogaan Bohol 5 baanan ka mid ahay dadka odayaasha ah. Arrintan qaxootiga iyo arrintan municipality-ga labadaa un baan rabaa inaan wax yar ka sheego. Arrintan qaxootigan in badan baan wada fadhinay, in badan baana geedaha lasoo guraay, annagana geedaha qoyan baan ceshanayne. Dadka walaalaha annaga nala fadhiyona dhibaato haysaa. Dadka lokolka ee dhul degan baaba naftii dhib qabaa oo wax weyn oo had uu dhulku haysto aan jirin, oo dad badan oo liidan aad ku arkay. Ninkii qaxootina wuu kasii liitaa. Qaxootiga inkastaa uu ku jiro dad yaroo iska xogaa meelaha wax oga soo imaado oo iska yarfaayo, laakiin dad badan oo intaa ka badan oo nugul baa jira, aad u nugul. Inay dhirta qoyan soo guraan waan ka xunnahay. Annaga iyo dowladdaba inaan wax ka qabanno oo dhirtaa qoyan iyo cooska la guraayo wax laga qabto aad baan u rabnaa. Laakiin in la dhaho yaaya qoryo engegan soo guranin, raalli kuma nihin, mana ku raacsanin arrintaasay. MP-ga, MC-ga, MCA-ga wixii dhib keenaaya oo abaq la gube iyo geed qoyan oo la goynayo raalli kama nihin. Dowladda waxaan rabnaa inay dad u yeesho oo weliba dadkaasay dad loo shaqaaleeyo oo arrintaa la reebo. Laakiin waxaan annaga raalli ku nahay inay qoryaha engegan soo gurtaan oo dabkood ku shitaan oo ilmaha walaalaha annaga ay maarata wax ay ka helayaan ay ka helaan, oo dadka annagana aan la cadaadinin ee qaxootiga joogo.
Magacayda waxaa la yihahdaa Axmed Faarax Maxmed. Waxaan ahay odayaasha deegaankan. Waxaan maaragtay ka hadlayaa arrintan ku saabsan municipality-gan ama mashruucan maaragtay Dadaab municipality la keenay. Xagardheere ahaan aan ku jirno, Xagardheere, xerada qaxootiga Xagardheere ama Bohol 5 ee ku jirto, oo ka hadlay maaragtay Mheshimiwa Nuur Sheekh Faarax oo maaragtay Jarajila MCA geeda ah. Waxaan leenahay annaga iyo walaalaheen Dadaab degan waan wada degannahay, dad walaalo isku meel ku wada nool baan nahay. Ilaahay un baa na kala goyni karaa, laakiin bini aadan nama kala qaybin karo. Taa markaan xaggaa uga baxo, mashruucan maaragtaye annaga Dadaab ahaan buu u hoos tagay, maadaama xeerada qaxootiga Xagardheere ee cover garayn hayso, annagana aan community-ga hoos gareeyay refugee-ga aan nahay. Faafi aan ka tirsanaano, laakiin mashruucan inaan ka faa'iidno ayaa meeshaa ka soo baxday. Waxaan dhaliilayaa MCA-ga, wuxuu ka tirsanaa maaragtay mudanayaashii baarlamaanka ku ansixiyeen mashruucan Dadaab MC municipality iyo Bura municipality. Waxaa la rabay markaa inuu ka doodo oo uu dhaho maaragtay maadaama aan qaxooti hoos garay.